Dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo isugu jirta soo dhoweynta ardayda cusub ee fasalada koowaad ee dugsiga sare iyo weliba abaalmarinta ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee dugsigaasi qabtay ayaa waxaa munaasabad loogu qabtay isla barxadda dugsigaasi ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, madax dhaqameed, macalimiin, waalidiin, xildhibaano, arday iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo, Faarax Maxamed Axmed, iyo qaar ka mid a ardayda dugsigaasi oo halkaasi kusoo bandhigay khudbado kala duwan.
Ujeeddada aan isugu nimi maanta ee aan xafladdan aadka u heerka sarraysa u qabannay waxa weeye furitaanka sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School. Sidoo kale waxaan abaalmarin iyo jaa'isooyin iyo shahaado sharaf ku siin doonnaa ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii hore ee 2017 2018. Kalaas kasta waxaan abaalmarin doonnaa afar arday: ardayga kaalinta koowaad galay iyo ardayga kaalinta labaad galay iyo ardayga kaalinta saddexaad galay iyo ardaygii adaabta ugu wanaagsanaa. Sidoo kale iskuulku sidii caadada hore ugu ahayd wuxuu u ballan qaadayaa arday kasta oo galaaska ka galay kaalinta koowaad wuxuu siinayaa waxa weeye scholarship ama free inuu ku dhigto iskuulka ayuu siinayaa.
Sharaf bay naga mudan yihiin macallimiinteennu, iyaga midnimo iyo ina baray maadi iyo diinu, iyaga aqoonu marshay oo daacadno maray, iyagana salaad mahadnaq.
Today I'm going to talk about something about education. First, what's the education? Education is skills, knowledge, teaching, and encouraging.
الطلاب المجتهدين، وأقول لكم وأشجعكم أن تستفيدوا أوقاتكم وفرصكم، فلا بد لكم أن تلازموا.
Haddaan qodob kale u tago, haddaan qaadka sii sharaxo, haddaan qurub qurub u dhigo, isagu dadka waa lushaa, isagu waa dabar jaraa dhammaan dhaalintii dalkee.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, macalimiin, waalidiin iyo xubno kale oo dugsiga Dayaxa ku ammaanay kaalinta uu kaga jiro waxbarashada gobolka.
Inaannu bulshadayada ku soo kordhinno aqoon tayaysan iyo waxbarasho tayaysan oo soona saarno jiil waxa weeye tayo leh oo aqoon leh soo.
Innaga Dayax ahaan maanta waxaynu dhex yaalla waxaa weeye waa aqoon iyo waxbarasho. Sida saxda ah, iskuul kasta wuxuu ku horumaraa waa macallimiinta iyo ardayda isku xidhan.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa maamuluhu ugu horeeyo, boodhka maxadku uu ku xigo, aad baynu ugu mahadnaqay.
Waxaan halkan idinku leeyahay waxbarashada iskuulka secondary Dayaxa inaad aad iyo aad u sii dadaashaan oo xafladdan xafladdeeda isugu nimaadno arday maanta intaan ka badan aynu ugu qabanayno xafladda in insha Allah Alla isugu keenkeeno.
Ardadii kaalmaha soo hoysay, laakiin waxaanu ka rajaynaynaa kal dambe inuu dugsiganu keeno ee waannu idinku ducaynaynaa.
Markaan eegay macallimiinta ka howlgasha, waxa weeye muraayadii gobolka, macallimiintii ugu qaalisanayd ba idinla joogta. Ardayda waxaan kula dardaarmaya inaad ka faa'iidaysataan.
Marka waxaan leenahay aqoontiinu waa inay noqotaa aqoon aad tarkiis siiseen oo aad ka midha dhaliseen oo wax dhaba waa inaad la timaadaan. Taasaa keenaysa inay jaamacadda ka anfacdo. Haddii kalese hadhow wakhtigiina khasaaraysay, waalidkiina khasaaraysay. Jaamacado inaad ku dadaasaan idinkoo aqoon leh inaad jaamacadaha timaadaan. Waxaa ceeba arday secondary ka soo baxay.
Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu waalidiintii baanu nahay, wanaag baanu adinla jecellahay, waxbarashaan adinla jecellahay, ina meel gaadhaan baanu adinla jecellahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Cali Axmed Cabdiraxmaan, iyo Maxamed Bustaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada.
Aqoontu ama cilmigu wuxuu qurxiyaa qofka qaniga ah. Hadduu qofku qani yahay, cilmigu qurux buu u sameeyaa. Hadduu faqiir yahayna, cilmigu wuxuu qariyaa faqiirnimadiisa. Xaaji Aadan wuxuu yidhi: "Ardayha aqoonsada cilmiga aafo waa jahale, ijtihaada idinkaa horka caaradka Soomaaliya, akhlaaq xumo iska ogaada, waad ku ambanaysaanee ma aflaxo ilmaha caasiyo edebta diida."
Dayaxa waxaa ii muuqata sanadna inaanay nusqaan lahayn, kor u sii socoto, maalin maanta iska dambaysa upgrade sii samaynayso. Waxaan arkayaa in ay kor socodkaa socdaana uu meel gaaraya baan arkaa. Waxaan idinkula ballamaynaa meel sare inaad gaadhaan, waalidkiina anfacdaan, dalkiinna anfacdaan, diintiinna anfacdaan, aakhiradii adduunyadiidina wanaagsanto. Wasalaam.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha kala duwan gashay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, halka ay ardayduna shahaadooyin sharaf ku maamuuseen macalimiintii iyo mas-uuliyiintii munaasabadooda kasoo qayb galay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.